Waxaa ka mid ahaa in madaxweyne ku-xigeenka beesha ay ku leedahay Jubbaland aan la magacaabin, waxay ahayd in la doorto. Axmedowna wuu saxiixa. Maxamuud Sayid Aadan isagoo ka cararaya qolo kaloo Mareexaan in wax la siiyo buu wuxuu ogolaaday sida gabdhihii in la meherxado. Weligiin ma waxaad aragteen kursi beel leedahay oo beel kale meherxaday? Meherxad qudbasiro waxay u tahay beesha Sade habeen aad u weyn. Waxaan la hadlayaa horta beesha Mareexaan oo keli ah. Fideogan haddaadan Mareexaan ahayn, xan buu kugu yahay, xan iska fogee. Ilaahay baa mahad iskale. Mar haddii caawa Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid ogaadeen in asalkoodu Mareexaan ka soo jeedo, Ilaahay baa mahad iskale. Haddii Cali Daahir Ciid ogaaday inuusan Sacad ahayn, haddii baabuurta lagu diiday, ma adigaasaa doonaya in dad heshiisiisid? Mareexaan wuu heshiinayaa, shirna wuu qabsanayaa, laakiin shir adiga aadan ka qayb gelin wey. Jaajuus baa tahay, Mareexaan kuma aaminayo. Axmedow baad u shaqaysaa, Kablalax baad beel baad u shaqaysaa, niman baad u shaqaysaa adiga kula mid ah. Maxamed Subeer iyo Maxamuud Salmaan markay Farmaajo isku bahaysanayeen, Hawiyena Xamar dhagax le hortaagnaa fili Soomaaliya, soo bax, soo bax, soo bax la dhahaa. Xaggee jirta? Miyuuna Mareexaan ahayn? Cadaawad asaga loo qabo ba adigu ku nooleed, adigu ku nooleed. Markuu meesha ka baxayna waa lagaa guuray. Markaad ogaatay inaad tahay moos la fiiqday, baad warqad xuna caata ah soo saartay. Waxaad leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Mareexaan daamir lagu karayaan, daamir baa lagu karayaan, daamir noloshaa lagu gubaya. Mareexaan dhexdiisa lagu arko iyo meel Mareexaan jooga midna. Maxaa ugaaskii Mareexaan buu bedelay, isagoo Axmedooba gacanta hayo buu Axmedooba ku bedelay. Mareexaanimada Farmaajo kaa saaray awl yaad marti ogahayd? Mareexaan adaa xukumay, yaa kuu diiday? Marka ayadaa waxaa soo haray Caddaan Weyne, Caddaan Weyne, wiilkii Dhuusmareeb suudka qabay. Aduu waad dhaantaa Maxamuud Sayidoo, korkaa laban baa ka muuqata, xoogaa lafaha u noosha inay celi kula yihiin oo kursiga aad ku fadhiday kula leeyihiin baa u tixgelin weyday. Ayagaa kaa xishooday, kumay dacaydeen, way kaa aamuseen. Adigii baa marka ka hadlaya cadaalad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay na soo raaca, haddii kalena waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Barnaamijka noo qurxi, noo sheergaray, laagtay, commentigana waa noo dhiirigelin. Caawa waxay u tahay beesha Sade habeen aad u weyn. Waxaan la hadlayaa horta beesha Mareexaan oo keli ah. Fideogan haddaadan Mareexaan ahayn, xan buu kugu yahay, xan iska fogee. Ilaahay baa mahad iskale. Mar haddii caawa Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid ogaadeen in asalkoodu Mareexaan ka soo jeedo, Ilaahay baa mahad iskale. Haddii Cali Daahir Ciid ogaaday inuusan Sacad ahayn, haddii Maxamuud Sayid Aadan ogaaday inuusan Maxamed Subeer ahaynna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabta anigoo meel iska fadhiya oo taleefonka xunkaas ka qojaynaya baa waxaa ii soo dhacday waraaq ay ku saxiixan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Nimanka odayaasha annagu waan ogeyn asalkoodu inay yihiin niman Mareexaan. Asalkooda hee inay niman Mareexaan yihiin waa ogeyn, laakiin ayagaa ilaawey. Warqadda waxaa ku qornayd inay saluugsan yihiin qaabka ra'iisul wasaare Xamse u qaabeeyey golihii wasiirada Soomaaliya. Waxay kaloo ku baaqeen shirka Midnimo 2 oo ah shir ay ku midoobayso beesha Sade Daarood. Walow aanan ogeyn meel beesha Mareexaan ku kala tagtay. Nimankaas odayaasha waxay eed dusha kaga tuureen dowladda Soomaaliya ugu horreeyey ra'iisul wasaare, ayagoo sheegay in saami qaybsigii beesha Daarood lagu xadgudbay. Weliba waxaa ku qorreed warqadda: "Waxaan ogaanay in beesha Daarood lagu xadgudbay baan ogaanay, in saami qaybsigii beesha Daarood lagu xadgudbay baan ogaanay."
Waa ogaadeen yaa ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War soo dhowaada. Nimankaas odayaasha baan rabaa inaan dhowr kelmadood iraado ay mudan yihiin inay Mareexaan ku matelaan warqaddaas, inay iska odayaal iskoo saaran yihiin. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa Maxamuud Sayid Aadan, odaga aan weli cayilin, odaga aan weli cayilin, muddo 5 sana ku dhowna sheegtay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta beesha Sade ee saluugtay qaabkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu wax u majarafadeeyey siyaasiyiinta Mareexaan ee ka gadodibi ku jiray. Wax meelaha la iska eedeyo, la iska xagxagto. Waxaa dhacday shir weyn oo ay ka soo qayb galeen beesha Sade siyaasiyiinteeda, haddii ay xildhibaana yihiin iyo haddii ay siyaasiyiin caadi yihiin, iyo weliba waxdhaqa iyo weliba waxgaradka beesha Sade. Shirkaas wuxuu ka dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo beesha Sade Daarood. Beesha Sade Daarood waxay og tahay ama aaminsan tahay ama arkaysaa inay tahay saamiga ugu badan ee Jubbaland. Qaabka ee Axmedoobe iyo reer Puntland oo awood weyn ku lahaa ama saameyn weyn ku lahaa saami qaybsigii ama dhisidii Jubbaland ay u qaybiyeen beesha Mareexaan, waxaa ka soo gaaray jab weyn iyo dulan aan marnaba caadi ahayn. Waxay ku heshiiyeen beesha Mareexaan iyo Axmed Madoobe maamulkiisu 14 qodob inuu Axmed Madoobe hirgeliyo. 14-ka qodob waxaa ka mid ahaa degmooyin dhowr ah oo dowladihii Cabdullaahi Yuusuf iyo kumeelgaaradii badnaa socrada soo maray wax looga xariiqay in degmooyinkooda uu bannaanka ka maro, saamigoodana u xiro. Waxaa dhacday shirkii oo socda oon weli gunaanadkii la gaarin, waxaa dhuuntay Maxamuud Sayid Aadan Himino Madow. Intuu ka dhuuntay dadku la joogay buu wuxuu u tegey Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna u magacaabay madaxweyne ku-xigeen. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in madaxweyne ku-xigeenka beesha ay ku leedahay Jubbaland aan la magacaabin, waxay ahayd in la doorto. Axmed Madoowna wuu saxiixa. Maxamuud Sayid Aadan isagoo ka cararaya qolo kaloo Mareexaan in wax la siiyo buu wuxuu ogolaaday sida gabdhihii in la meherxado. Weligiin ma waxaad aragteen kursi beel leedahay oo beel kale meherxaday? Meherxad qudbasiro. Wuxuu ogolaaday Maxamuud Sayid asaga Axmedow asaga la mid ah inuu sida golaha wasiirada u magacaabo. Wuxuu noqday qof caadi oo Kismaayo iska jooga, wax saamayn oo ku lahaa Jubbaland iyo wax xaquuqa ka soo dhiciyay, wax matalaada midna ma jirin. Lafihiisa uga noolaan lafihiisa. Intuu meesha joogay waxaa dhacay gaboodfallo, xasuuq, baaba iyo hoog. Xataa xaaskiisa asaga uu qabay hoteelkeedii laga dhaca iyo xoolaheedii oo weli la garaaca. Ninka odagaabaa maanta wuxuu leeyahay waxaan rabaa shir deg dega oo beesida ku shidaysa in laisugu imaado. Waxaad ogeydeen doorasha waddankan ka dhacday, waxaa soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oy beel asaga isku xigeen. Wuxuu diiday inuu la shaqeeyo, wuxuu diiday inuu la hadlo, muu diidin, maba awoodinba. Jaale Maxamuud Sayid maalmihii u dambeeyey ee doorashadu ka dhacaysay, maalmihii u dambeeyey ee Hawiye Daarood isku yimid lahaa Farmaajo filada ka soo saaroy, Axmed Madoobe si cad u yidhi iyo beeshiisa oo dhammaystiran oo xataa Umul ka istaagay Nairobi oo Sheekh Umal uu lahaa ku quuso Farmaajo, Maxamed Siyaad iyo Liibiya iyo Khadaafi ku quuso uu lahaa, u durxurayey, loo hosgelinayey. Maxamuud Sayid wuu joogay. Qaadka wuxuu u dhaliyey wiilal yar reer Cabdillah, qaadka u dhaliyey, qaadka u dhaliyey, qaadka biyahana usoo dhaabinayey. Waxaa dhacday in Axmedoobe hortiisa ka yidhi waxaa loo baahan yahay isbeddel, waa qasab in Farmaajo beesha Mareexaan iyo Farmaajo ay baneeyaan Villa Soomaaliya, waa masti.
Marka ayada asaga waxaa loo sheegay dhegta, waxaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha in siinaynaa adinka reer Xasana, futushaaryaal baad tolanaysaan, futushaaryaal baad tolanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sheegayna ogey inay run yihiin. Doorashadii baa la galay, dagaalka ogeed baa dhacay. Hal maalin Maxamuud Sayid Aadan beeshayda halii madax baneeya ma dhihin kuraasteeda. Ugaaskii Mareexaan oo taagan buu oday adeerkiisa geystay meesha iyo kanaa ugaaska ah. Ugaaskii Mareexaan buu bedeley isagoo Axmedooba gacanta hayo buu Axmedooba ku bedeley. Ceel Qaalow baa inta la geeyo Kenya kuraastii Mareexaan lagu boobay. Waxa weeye isagoo taagan lagu dul qortay baa lii hadal weliba markaasuu in adeer Farmaajow gar qaado, in adeer Farmaajow gar qaado. Mareexaanimada Farmaajo kaa saaray awl yaad marti oga ahayd? Mareexaan adaa xukumay, yaa kuu diiday marka ayadaa Mareexaan inaad midnimadiisa iyo wasiirkiisa ka shaqaysid? Noo sheeg, ma Farmaajoa kuu diiday mise Axmedowa ku diiday, mise adaa garan waaye oo reer Cabdullah isku qabtay? Maxamuud Sayid Aadanow, horta inaad Mareexaan xoreysid oo Mareexaan shiro dhibishin aad qabato waxa ka horreysa inaa adigu lagu ogolaado inaad Kismaayo ka dhoofi kartid. Waa inaad fasax soo qaadataa horta. Adigoo fasax u baahan aad ku imaadid gobollada dalka ama Xamar, xataa caafimaad aad u aadi karin, caafimaad inaad tiraahda waxaan gobol u dhigayaa beesha Mareexaan. Waan ogahay warqadda waxaa qoray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ka xishoonaya Xamse inuu u bareero in adeerkiisa qulubtiisa ilaalinayo, halka adigu in adeerkaa qulubtiisa ilaalin weyday baa adiga kaasoo dhex maray. Wuxuu ku yidhi saas noo dheh beesha Mareexaan dheh. Mareexaan ma matashid. Hal maraad Mareexaan matashay, wixii ku dhacayna waa loogaa. Kuraastii 6 iyo 14 kursi, 13 kursi oo Jubbaland taalo Mareexaan leeyahay, waxaad ka maamushay kursigii beesha Reer Xasan ay leedahay. Niman ilmaadeeradaaya oo wax dembi aan kaa gelin oo aan godob gelin oo weligood dulmanaa oo aan waxba la siin baa xaniyahooda xildhibaanku aqalka sare kula imaaday. Cidna ayagoo Mareexaan iyo Soomaali midna garab taagin bay aqalka sare Jubbaland baarlamaanka inta ku qanciyeen bay aqalka sare ka heleen. Waa ku muuqdeen. Kursigaas wuxuu noqday kursi Mareexaan u shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka aqalka sare ku noqdeen. Adiguna intaad qaa kursiga isagaa dhacday ayadoo Axmedow ku isticmaalayo, ninkaas ogyahay inuu Farmaajo ka urinayo xoogaa qadiyada baad waxaa siisa Xasan Dheeroon adeerka ama la dhuma meel alle meel aaday ma haysa. Adugu waa is og tahay maalinkii doorashada, maalinkii caleemasaarka lagu lahaa ka kac meesha, kac Maxamuud Sayid istaag markii lagu lahaa mis ilowday. Soo tii lagaaga tegey maaha meesha horteeda lagaaga tegey barxadda oo fadhiyo saas dhiid saa kaa leeyahay, saas dhiid kaa leeyahay, adiga odayga Cawliyahan sii xalan lahaa saas dhiid kaa leeyahay, xataa baabuurtii lagu diiday. Ma adigaasaa doonaya in dad heshiisiisid? Mareexaan wuu heshiinayaa, shirna wuu qabsanayaa, laakiin shir adiga aadan ka qayb gelin wey. Jaajuus baa tahay, Mareexaan kuma aaminayo. Axmedow baad u shaqaysaa, Kablalax baad beel baad u shaqaysaa, niman baad u shaqaysaa adiga kula mid ah. Maxamed Subeer iyo Maxamuud Salmaan markay Farmaajo isku bahaysanayeen, Hawiyena Xamar dhagax le hortaagnaa fili Soomaaliya, soo bax, soo bax, soo bax la lahaa, xaggee jirta? Miyuuna Mareexaan ahayn? Waxaad ogaatay ood garowsatay waxa filada ku haya inuu Farmaajo ahaa. Cadaawad asaga loo qabo ba adigu ku nooleed, adigu ku nooleed. Markuu meesha ka baxayna waa lagaa guuray. Markaad ogaatay inaad tahay moos la fiiqday baad warqad xuna caata ah soo saartay. Waxaa leedahay wallaahi bilaahi tallaahi Mareexaan daamir lagu karayaan, daamir baa lagu karayaan, daamir noloshaa lagu gubeeya Mareexaan dhexdiisa lagu arko iyo meel Mareexaan jooga minda maxaa tahay oo Xirsi soo maahay ninkii Farmaajo caayayo maalin kasta la taagnaa idaacadaha soo reediina la ah nadarkiisa. Hadduu ku qancay wasiir dowlaha deegaanka iyo cimilada, adiga maxaa kaa galay? Adba waxaad ku qanacda inaad Kismaayo maqarsaar ku hatid. Waxaa tahay kursi jaga Mareexaan leeyahay iyo qof Mareexaana baa Axmedow wuxuu nooga haystaa meherxad. Waagaan kursiga anaga dhacsanno ba adigana soo dhicinaynaa. Adeer, marka khayr Allah ku siiyo, halkaasaan kaaga gudba. Intaan ka badan mar raba inaan kugu dambaabo. Dhun dheerow oo ku salaamayaa. Fadlan in adeero macaanow, waxaan kaa codsanayaa Markaad xalfadaha imaanaysid, marada xunta calalkaa qoorta kuu saaran iska bedel. Calalkaa meeshaa ku xiratay bedel, meel lagu mirshaarta marka dambe. Calalkaa besa iska bedel, wax kale Mareexaan u qaban. Halkaas noo joog. Waxaa soo haray Caddaan Weyne, Caddaan Weyne, wiilkii Dhuusmareeb suudka qabay. Aduu waad dhaantaa Maxamuud Sayido, korkaaga leeman baa ka muuqata, xoogaa lafahaaga u noosha. Saami qaybsiga iyo cadaaladda aad raadinaysid, Cali Daahir Ciidow, adigoo celiyo nin reer guriyay oo qumano ah oo Mareexaan kursiga ku matalaya, khaasatan celi kursigiisa ku fadhiya, baa sanatarkii waxa ku qortay nin reer Fiqi Yuusuf oo jifa kula ah. Celigii kaloo kula dhashay baad saamigood u quri weyday. Inay celi kula yihiin oo kursiga aad ku fadhiday kula leeyihiin baa u tixgelin weyday. Ayagaa kaa xishooday, kumay dacaydeen, way kaa aamuseen. Adigii baa marka ka hadlaya cadaalad kursigii Mareexaan ee saamigii. Haddii saami Mareexaan lagu xadgudbay, waa adiga cidda ku xadgudubtay. Haddii Mareexaan la dulmay, waa adiga. Maalinkii Mareexaan hiilka u baana waada hilin. Maalinkii Dhuusmareeb laga duulay, Maha Salaad iyo Jacfar